Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee la xiriiray dhaca loo geysanaya xarumaha ganacsi iyo sidoo kale shacabka xilliyada habeenkii laga dhacayo moobilada, kaasi oo degmooyinka qaar loogu geysto. Waxa uuna taliyaha sheegay in dhowaan maxkamad la soo saari doono raggii ciidamada booliiska ay ku qabteen iyagoo dhaca geysanaya kana geysanaya gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Beryahan waxaa magaalada ku soo bartay tuugo dhac. Waa hore anay igu dambeysay reer hebel naga soo horjeeda tuug baa u soo dhacayo, waa baxsada, waa la qabtay, waxaasaa la dhihi jiray. Horta waxay taas ku tusaysaa dalka hadda tuuga tuugu isugu soo haree waxyaabo badan oo amniga horumarinaya inaanu ka gaarnay, oo amnigu aad u malaysid waxyaabihii ka dhici jiray magaalada Muqdisho caasimadda ah dhowrkii bilooda u dambeeyey ama ilaahba sanadka horraantiisii ilaa haddeerto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad leh. Haddana waad ka warhaysaan tuugada habeenkii bajaajyada dadka ku dhaca, kuwii u dambeeyey shalay waa la soo qabtay. Inaad ka warhaysaan aan u malaynayaa. Kii meediyaha wareegaya ee muxuu ahaa dukaamada moobilada kala baxayey, ciidanka booliiska soo qabtay, berrina maxkamad baa la saaraya. Keligiis maaha, kuwo badan oo degmadan Kaaraan la yidhaaho, degmada Hodan la yidhaaho, Wadajir, degmooyinka ugu culus oo sheegaya mataqaanaa ay waxaas bateen. Qofkii lagu qabta, ama askari ha ahaado, boliis ha ahaado, militari ha, ciidamo amni ha ahaado, shacab ha ahaado, isagoo dunuubta noocaasa gelaya maxkamad baa la geynaya. Waadna arki doontaan Isniinta ama Talaadada iyadoo life oo maxkamadda laga saarayo. Aad biyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee habeenkii soo jeeda, taliyaha qeybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyayaasha waaxyaha iyo taliyayaasha saldhigyada oo habeen iyo maalin habeenkii soo jeeda, maalintii soo jeeda.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.